Garoonka diyaaradaha ee Laascaanood waxaa halka maanta aynu ku daahfuraynaa shirkadda diyaaradaha ee Blue Sky oo inoo bilowday safarkeedii ugu horreeyey, insha Allahu tacaala. Wuxuuna noqon doonaa safar halka yimaada maalin walba oo Talaada ah. Waxay qayb ka tahay horumarkii aynu hiigsanaynay, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa isbeddelka oo aynu sugaynaa in rikaabku uu bato. Mar kasta oo tirada rikaabku sii badatana, waxaa sii badanaya joogtaynta diyaaradda inay waqti badan, wiigii ama laba jeer ama saddex jeer inay timaaddo. Marka haddii lahaydno, maanta waxaynu joognaa halkii ugu horreysay. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa shirkadda oo aynu uga mahad celinayno howlwadeennada shirkadda tallaabada horumarka ay qaadeen ee ah inay halka maanta si toosa cid waliba uga soo degi karto garoonkii Laascaanood, iyadaan safar iyo dhibaato midna soo mudan. Muqdisho ka soo duushay, toosna waxay u timi meesha la yidhahdo Laascaanood. Marka safarkaas oo joogta ah baa inoo ballana, insha Allahu tacaala. Waa tallaabadii ugu horreysay. Marka dadka dhammaan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sidaas haddii lahaydba ku talagalaan oo ay ogaadaan in safarka uu noqon doono mid joogtaa oo aan ku ekayn maanta, ay talaado walba haddii lahaydmo sidaa uu joogto u noqon doono. Isla markaana haddii lahaydmo markastoo rikaabku sii bato ay sii korri doonto. Marka halkan Laascaanood iyo deegaamada ku xeeranba waxaan rajaynaynaa inay dadku ku talagalaan, ku nastaan magaaladooda, diyaaradoodana halka raacaan, waxa markastoo duulayaana si aanay safar kale u soo gelin ee helkooda ku sugaan, insha Allahu tacaala. Qurba joogtana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, flightkiin waxa weeye dee awal meel unbaa transit ku ahaan lahayd, Xamar baa transit ku noqonaysaan. Kabacdina waxa weeye diyaaraddaas la soo xidhiidhasaan, iyadaa connectionkeedii samaynaysa. Waxaa laga yaabaa haddii dee kolley waa soo socotaane safarkiinu markastoo uu bato, diyaar maalin walba availabilityga diyaaradduna waa badanaysa, insha Allahu tacaala. Waa tallaabadii koowaad. Aad iyo aad baan shirkaddaas lagu mahad celinaya howlwade.
Annaga shirkadda Blue Sky Airline, waxaan ku hadlay maamulka shirkadda Blue Sky Airline, waxaan maanta daahfurnay flightki ugu horreeyey ee ku xidhi doona caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood gobollada dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaa weeye shirkaddu everything ama Tuesday, every Tuesday waxay ka bixi doontaa Laascaanood. Talaado walba waxay ka soo degi doontaa airportka International Laascaanood Airport.
U sugnaatay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u celinayaa shirkadda Blue Sky oo si hufan iyo tayo leh u soo qabqaabisay flightkan u horreeyay ah kii u horreeyay Laascaanood toos u imaanaya. Waa dee in badan kadib waa flightki u horreeyay waa u malaynaya oo Laascaanood maanta si toos uga soo dega. Rakaabkuna rakaab yimi iyo rakaabka raacayaba, rakaabku aad iyo aad u tiro badan yahay. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan filayaa shirkaddu inay si fiican usu shaqeyso.
Anigu waxaan ka mid ahaa shacabkii diyaaradda la socday. Saakaanu ka soo baxnay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Haddana waxaanu nabad nimid garoonkii Laascaanood International Airport. Aad iyo aad wasiirka ayaa nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka shacab ahaan inaanu, ma garanaysaa, diyaaradda soo raacnay. Facility aad u fiican bay ahayd. Waxaana rajaynayaa inay maalin walba sidaa ay noo sheegeen ay shacabka iyo dadweynaha ay soo raaci doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waana chance aad u wacan inaad subaxii Muqdisho ka soo baxdo, duhurkiina aad timaado magaalada la yidhaahdo Laascaanood aad timaado. Aad iyo aad baad mahadsan.
Calaykum awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kasoo duulay magaalada Muqdisho. 7 sano ka hor ay igu dambeysay Laascaanood. Maanta aad baan u faraxsanahay Laascaanooda waxa weeyaan xorowday oo waxaan ku idhi maasha Allah inaan kasoo dego aad baan ugu faraxsanahay. Wallaahi bilaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Magaalada Muqdisho ka imi. Haa, maanta waxaan dhulkayga haddii xoroobay hore inaan u gaaro xaramka tego xaq waaye. Okay, mahadsan tahay.